Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta habada nagala xiriirta, kusoo dhawaada channelkeygii. Videohii u dambeeyey ee aan kaga hadlayay arrinta Canada ee aan soo geliyey, su-aalo badan ayaa ka yimid. So su-aalaha ugu waaweyn ama ugu macquulsan oo aan dhihi karo kuwan ayaa u baahan in laga jawaabo waa ayaan soo qaatay. Qof alla qofkii aan su-aashiisa soo qaadanina si khaldan ha i arkina, waayo su-aalaha qaar waa isku wada mid. Hal su-aal haddii laga jawaabo, waxay micno la tahay in qaarkood saddex afar oo kale laga jawaabay. So jaamacadda private ah, jaamacado private ah ayaan rabaa, sideen ku helaa master degree? Waan haystaa bachelor. Saaxiibo, arrinkaa wax igala shaqeyn kara ma haysaa? Horta jaamacado oo private ah ama public ah oo maaragtay bachelor iyo master degree iyo bixiya waa la helayaa. Sida Yurub oo kale jaamacado badan ayaa ku yaalo, especially Yurub waxaa ku yaalo jaamacado badan oo full scholarship bixiya, laakiin badna waxay dad ku xirayaan luuqadda Englishka. Qofka hadduu ku wanaagsan yahay, in uu jaamacad helo easy noqonaysaa oo way u fududahay. So marka sideen ku heli karaa? Marka hadday timaado, waxaa ku heli kartaa waxay tahay Googleka. Cid kaa hor joogta ma lahan. Googleka gelaysaa, waxaad raadinaysaa full scholarship jaamacad ah. Jaamacadda markaa heshid, intaadan apply gareynin, application iyo waxba aadan sameynin, waxaa fiirinaysaa horta jaamacaddan sax may tahay ama ma ahan. Markaad aad ogaatid inay sax tahay kadib, waxaa fiirinaysaa haddana email lagala xiriiro, emailkoodii. Marka waxaa la rabaa, email kasta lama raba, emailku waa professional email hadduu yahay ayaa u baahan tahay. Jaamacadda email ay leedahay, tusaale ahaan aan usoo qaadano, jaamacadda waxaa la lahaa Shaaciya University aa la lahaa. So emailka waa inuu noqdaa Shaaciya University inuu noqdo, kadibna @gmail.com inuu noqdo xataa ma ahan. Waa in wax ma aragtay u dhigma jaamacaddaasi informationkeedii inuu noqdo ayaa la rabaa. So aada iskaga ilaaliya. Marka kadibna email ayaa u diraysaa jaamacadda. Email markay kaaga soo jawaabaan, haddana fiiriya, emailka markay kaaga soo jawaabaan, qeybta hoose, signatureka, saxiixa hoose, waa in uu ku qornaado qofka kuu soo jawaabay titlekiisa, meeshuu ka shaqeeyo, adresska, numberkiisa, fax numberkiisa. Information full ah waa inay meesha ku qornaadaan. Haddii meeshaas wax aan ku qornayn, waxaa waaye suspicion waaye, waa bahal oo maaragtay aan jirin ayuu noqonayaa. Marka iska ilaaliya ayaan idin dhihi lahaa. Qeybta labaad waxaan waa ku soo daalnay bro, before 2018 ayay fududeyd, hadda it's too hard, don't waste your time. So waa ku mahadsan tahay labada luuqadood, afka Soomaaliga iyo afka Englishka. Horta waxaan ku leenahay wax 2018kay fududaayeen iyo 20kii ay fududaayeen iyo la dhaha ma jirto. Wax walbaba adile adkeyn karo, adile fududeyn karo. Maxaa adiga ku adkeyn kartaa? Haddii aad jaamacad raadinaysid, aad luuqadii aadan garanaynin, easy ma ahan. Marka jaa way adag tahay weeyaan, dhankaaday ka adkaatay. Haddii dhaqaalihii aadan haysanin, easy ma ahan, aday dhankaaga ku adkaatay oo way adag tahay. So haddii kale adiga itixaam lagaa qaaday, itixaamkii aad ku baasi weysay, ma ahan dadka kale inay ku baasi waayeen. Haddii dhaqaale aadan adi haysanin, ma ahan inta dadka kale inaysan haysanin. Haddii adiga luuqadda aadan garanaynin, ma ahan in dadka kale ay luuqadda aysan garanaynin. So marka saa u fikir, adiga ha dhihin anaa waxaan ku daalay, dadka kale inay ku daalaan ma ahan, no. Waayo adiga haddii aad ku daashay, waxbaad ku wanaagsan tahay naftirkaagaba. So waxaad ku wanaagsan tahay raadso. Easy waxaa waaye qof walba oo bini aadana waxbuu ku wanaagsan. So waxa adiga ku wanaagsan tahay raadso. So dadka kale ee ka faa'iideysanayo faraha ka qaad. Adiga qeyb baad ku wanaagsan tahay, qeybtaadii raadi, is ogow, adi horta isbaro marka horeba. Okay, Shaaciye, inta aadan na tusin prepare to study the Canada, maxaa ka horeeyey? Intee ka soo gashay? Kow na tus. Okay, waa kana marka.
Okay, meeshan waxaa ku qoreysaa Canada, waxaa ku qoreysaa Canada.ca ku qor, kadibna search dheh. Inta ayaa kuusoo baxaysa. Waxaa ku dhufanay English. English markaa ku dhufatid, meeshan kore ee menu ay ku qoran tahay ku dhufo. Meesha labaad ee immigration and citizen ay ku qoran tahay ku dhufo. Kadibna hoos usoo dhaadhac, study meeshay ku qoran tahay ku dhufo. Okay, markaa meeshan aad timaadid, halahan dhan waa information. Annagana ujeedkeena waa halkan. Kow waxaa leedahay find school. So iskuolka halkaas ayaad ka helaysaa. Okay, find school mujida COVID-19 hoosteedii find school, meesha jaamacadaha aad ka helaysad waa halkaas. Waa soo baxaysaa qeybta hoose, apply to school in Canada as international student. So halkan ayaa markaa iyagana aad ku dhufanaysaa. Kasoo tag scholarship for international students mujida kana. So intana usoo laabo, find out if you need study permit, get study permit, get study permit faster. So intaan oo dhan waay. Okay, so marka hore laakiin waxaa u baahan tahay intaadan tallaabo dhan qaadin, horta school noocehe ayaa ku qaadanaya. Find school marka ku dhufo. Find school markaa ku dhufatid, iskuolka aad rabtid halka ayaa ka raadsanaysaa. Post graduation work permit. So list of designated learning institution by province or territory. So number one waxaa lagu dhahay choose the province or territory. Number one waxaa helaysaa ama taabanaysaa gobolka adiga markaa ay rabtid inaad wax ka baratid. Number two, keywordska like such as waxaa ku dhufanaynaa iskuolka magaciisa, cityga, waxaas wax lamid ah. Number three waxaa lagu dhufanayaa meesha aad rabtid inaad baratid ayaa ku dhufanaysaa. So intaa markaa heshid, waxaa kuusoo baxaya iskuolka markaa aad rabtid aada barato ama aad apply garaysid. So iskuolkii ayaad saas ku apply garaynaysaa. So qaabkaas ayaa u sameynaysaa. Haddii adiga meeshan apply ku dhufo, inta imo. So choose program marka fiiriya, apply aan ku dhufanay, choose a program and study waa ku dhufan kartaa, primary and secondary school, post secondary school, language, waxaanoo dhan. Marka saas ayaan halkan ku imid. Idinkana waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Waa kaade. Okay, scholarship lacag la'aan ah ma la heli karaa, Shaaciyo? Ha, waa la heli karaa scholarship oo lacag la'aan ah. Scholarshipka waa laba scholarship: midna waa full scholarship, midna waa half way, qeyb adaa bixinaya, qeybna dowladdaa bixinayso. Laakiin full scholarship haddaa rabtid, wadamo badan oo bixiyaa jiro full scholarship oo maxaa la lahaa, wadamadan Yurubta ah ayaa u badan. So insha Allah haddii aad rabtaan, waa soo sameynaya iyadana insha Allah. Scholarshipyada waa helaysiin, waa full. Marka saaxib, applicationka inteen ka galaa? Linkiga intee soo dhig, saaxib? Keep going insha Allah, bro. Horta linkiga hoosaan soo dhigay, haddana waan soo dhigayaa. Qeybta hoose ka qabso, meeshaas ka raadso insha Allah, hoose ayaad ka helaysaa. Applicationkana aad sameynaysid, horta waa in number one jaamacaddii aa hesho. Jaamacadda markaa heshid oo aad facultyga aad rabtid inaad baratid aad ogaatid weeyaan. So jaamacadda hel, facultygaaga hel, markaa kadib jaamacadda fariin u dir. Markaa kadib processka everything oo aad u baahan tahay iyo qaabka loo apply garaynay ayagaa kuu sheegayo. Waa isla fahnaan filaya. Okay, walaal Shaaciye, waxaan ku weydiinayaa marka hore barnaamijka waxaa la huba miya? Ma wax la hubo miya 100%? Tan kale, qof halkaas jooga ma ii xareyn karaa? Midasee fudud Africa inaan ku xareeyo iyo in halkan la iga apply gareeyo? Horta meel kastoo laga apply gareeyaba waa isku mid. Biyaha kor iyo hoosba waa dhanaan biyaha badda. So taa waa taas.
Barnaamijka sax miya? Barnaamijka sax inuu yahay waa ujeediin. Anigana waxaan sax ahayn maba soo gudbiyaba, waayo waxaad jeceshahay walaalkaaga muslimka la jeclow ayaa la yidhi. So inaan been halkan soo dhigo lagama yaabo, mana soo dhigi karo. Wax kastana waxaan soo dhigayana waa wax dowladda ka soo baxay, ma ahan xataa website caadiyan ka soo arkay xataa ma ahan. Waxyaabaha update-ka barnaamijyada dowladaha ka soo baxo ayaan idinla wadaagaa aniga. Haddii ay noqon weyso dowladdaas ay la socotaa sharni sheekadaas, ayagaa been sheegay. Haddii ay noqotona aniga mahadsanid Shaaciya waana tusta ayaan leeyahay. Ma hadda kalena dowladdaasaa iskale, waayo ayagaa idiin fududeeyey. Linkiga jaamacadda soo raacay qeybta hoose ayaan soo dhigay, halkaa ka qabso. Okay, qofka ma shaqaysan karaa isaga oo arday jaamacadeed ah? Bal arrinkaasi nala wadaag mudane haddaad xog ka haysid. Yes, jaamacadaha waxay ku fiican yihiin markaad jaamacad ahaan aa u imaato ama waxbarasho ahaan aa u imaato, waad shaqaysan kartaa, cid kaa hor istaagaysa ma jirto. Waa normal inaad shaqaysatid oo shaqo qabsatid, wax weyn ma ahan. Xataa gaariyaad wadi kartaa, waddanka gaariyaad ka dhex wadi kartaa, waad shaqaysan kartaa, everything waa samayn kartaa. Marka hadda wiil waxaa jooga meeshan oo Jabuuti ka yimid, Columbus wuu joogaa, magaaladan uu ila joogaa, scholarship ahaan ayuu waddankan u yimid. Okay, so scholarship ahaan ayuu ku joogaa. Wuxuu joogaa in ka yar 2 bilood miya 3 bilood ayuu joogaa waddanka oo dhanba. So wuu shaqeeyaa, waxna wuu bartaa, jaamacadna wuu dhigtaa. Okay, kaalay adiga mar walba waxaad dadka ku dhiirigelisaa inay qaxooti noqdaan. Waxyaabo badan oo ay dadku dalkooga ku qabsan karaan baa jira, taasi ku dhiirigeli. Soomaali qaxootinimo xal uma ahan. Okay, waxaan ka hadlayno ma ahan qaxootinimo. Qofka inuu dibadda imaadana ma ahan qaxootinimo. Ani hadda qaxooti ma ahan, qaxooti ma ihi. So qaxootinimo ma ahan. Qofka imaanaya waddamadan waxbarasho wanaagsan uu helayaa, wuxuu helayaa caafimaad wanaagsan, wuxuu helayaa maxaa la lahaa shaqo wanaagsan. Mar alla markuu shaqo iyo caafimaad iyo wax wanaagsan uu helo, dadkiiyuu biilaa. Okay, do you know in 100 qof oo Soomaaliya ah hadday Columbus joogaan, boqolkoodiiba ma ogsoon tahay in ay biilaan 100 qoys kale? Do you know that? Horta ha u malaynin dadka qurbaha jooga inaysan faa'iido lahayn, faa'iido badanay leeyihiin. 100 kaley biilaan, 100 qof 100 qoysay biilaan. Qoys kastana wuxuu ka kooban yahay shan. So 100 waxaa ku dhufataa shan, imise weeyaan? Xisaabta calculator u qaada, ku dhufo, maskaxdaada kaga shaqaysi, adile qabso. So yes, waddanka wax laga shaqeeya ma leeyahay? Yes, waddanka wuu leeyahay, laakiin sidii la rabay ma ahan, sidii la rabay ma ahan. So annaga dadka qaxooti gala lama dhahayo, ee dadka ninba meel buu jecel yahay, meesha uu jecel yahay inaan u sheegno oo aan tusno oo aan barno waa waajibna saaran, waana samaynaynaa. Ma fahanta adiga? Kuma dhahayo aniga maaragtay wax ma tusayo, kuma dhahay. Dadka waan tusayaa inta yar ee aan qofka ka badiyo waan tusayaa. Qofka haddii ABC uu yaqaano, anigana waxaan barayaa wixii ka dhiman. Okay, haddii uu bataja yaqaano, anigana waxaan barayaa wixii ka dhiman. Aniga xataa diyaar baan u ahay in la ibaro wixii iga dhiman. So haddii aniga wixii iga dhiman la ibarin, anigana wixii qof kale uu ka dhiman yahay aanan barin, horumar ma wada gaarayno. Taas waay marka aan isu caawinayno. Barasho wanaagsan.